250-ka mitir haddii aan la sinno oo aan buuxi, waad ujeeddaan waxaa iga muuqda. Salaaddii subax baan ka soo howlgalay, uma labisni, boorka iskama ilaalinayo, ma garanaysaa, qorraxda kama geedha hoosle kama harsanayo. Waa maraan cagafta dusha ka saarnahay iyo maraan meeshay jeexday aan tusaalaynayo oon taagnahay wey garoonku. Bismillahi raxmaan raxiim. Saakay saad u jeeddaanba waa subaxii labaad oo si saxa aan shaqadii garoonka ballaarintii iyo dherer ku daristiisii baahidii loo qabay aan ku guda jirno. Shalay oo Axad ahayd oo ay si toosa maalinnimadii shalay ahayd u shaqaysay iyo maantay oo maalinkii labaad oo Isniin aho ay shaqadii wadda cagaftii. Dhulka aad u jeeddaana iga dambeeya waa dhulkii ay shalay iyo daraadoo gelinkii dambe ah ay ka shaqaysay cagaftu. Run ahaantii wacyiga iyo marxaladda uu ku sugnaa ama lagu jiray ee garoonka Garbaharey uu ku sugnaana cid hadda looga sheekaynaya ma jirto, walow diyaaraduhu ay noo shaqayn jireen oo ay ka degi jireen, hadday tahay commercial flightkii shacabka ahaa iyo hadday tahay gargaarkii kuwii waday iyo hadday tahay kuwii cargo-ga ahaa, intaba waa ka degi jireen. Saabsanayd waa un ballaarin dherarka garoonka lagu daro. Saakayna meeshii garoonka uu ku ekaa ee dhulka iga dambeeya ku aadan, inta qardaysan ee cagaftu ay ku jirto markii laga reebo iyo inta aan ku darnay shalay iyo daraad gelinkii dambe iyo maantay oo hadda gelinka hore aan joogno, run ahaantii waa dhul ku dhow 250 mitir. Waxaan jecelnahay labadaa 150-ka mitir haddii aan la sinno oo aan buuxinno. Dhulku waa dhul dhagaxa, aad buu u adag yahay. Cagaftu shaqadii ay katarabiilka saxda ah oo loogu talagalay dhagax jabinta iyo dhulduleelinta uu qaban lahaa bay noo haysaa. Baahida iyo duruufahaana keenaysa inay dhulkaas asagaa sidaa ay noogu shaqaysa. Dhaqaale ahaan iyo, ma garanaysaa, isku tashi iyo wax hadda gargaar iyo kaalmo ohoon system dawladeed, hadday noqotahay statekii Jubbaland oo uu gobolkan ka tirsanaa, gaar ahaan xaruntan gobolka Gedo, iyo hadday tahay heer federaal, midnaba wax hadda dhaqaale ahaan naga soo gaaray ma jiro. Isku tashi bulsho iyo ballan aanu wada galnay iyo isku duubni baaq ahoo aan rabnay inaan dadka deegaanka, ganacsatada gobolkan ku dhaqan, gaar ahaan kuwa Garbaharey ku sugan, wacyi kasta iyo marxalad kasta oo maanta lagu sugan yahayba inay u dhabar adeegaan baa la rabaa. Mas-uuliyaddii aan haynay ee cabashadeedu nagu soo dhacaysay, hadday tahay ganacsatadii diyaaradaha iyo hadday tahay bulshadii deegaankan u dhalatay iyo kuwa Soomaaliyeed oo baaq intaba ka soo dhiibanayay garoonkan, ma ahayn caqabadda keliya ee maanta uu u xirnaa dhan siyaasadeed keliya ma ahayn. Siyaasad ahaan maanta gobolkaanu hadda iyo xaruntan gobolka iyo garoonkan midnaba uma xanibna. Muddo hadda 3 bilood ah ku dhowaada waxaan ka shaqaynaynay sidii garoonkaanu hal mar loogu gacan qaadi lahaa. Wax dhaqaalo ahoo hadda saakay noo soo gaaray ama maalmihii lasoo dhaafay na soo gaarayna ma jiraan. Mar kasta oo wax muuqda iyo, ma garanaysaa, shaqo bilaabatay iyo tallaabo horay u socod ah la qaado unbayna bulshadu ku dhiiran kartaa in wixii jeebkooda ku jira ay bixiyaan. Hadday tahay diyaaradihii ka shaqaynayey ama ka howlgalayay gobolkan, gaar ahaan xaruntan gobolka, iyo kuwa ka soo howlgeli doonaba, baaq baan u dirayaa. Magaca mas-uuliyadeed iyo maareeyanimo iyo garoonkaasi agaasinkiisa oon anigu maanta bulshada u hayey iyo dowladnimada iyo nidaamka iyo maamulka sistamkiisa degmadaanu ka arrimiya baan baaq ku dirayaa. Diyaaradaha waxaan leeyahay, shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gobolka, baahidii idin dhibaysay waanu idinka daboolnay, bilowgeedii iyo shaqadeediina waana guda galnay. Dhaqaalaha aan ku xisaabtamayna ee aan rabno inaan annagu kaga shaqayna baahidii idin dhibaysay iyo middii deegaanka iyo bulshada iyo shacabka dhibaysayna waa midda jeebkiinna ku jirta. Magac ahaan iyo mas-uuliyad ahaan iyo ganacsi ahaan iyo diyaarad ahaan iyo shirkad ahaan iyo agency ahaan intaba inaad ka qayb qaadataan kana soo muuqataan baan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Gaar ahaan shirkadihii sida gaarka ah uga howlgeli jiray garoonkan, sida shirkadda Saacid, Flight 24, shirkadda Maandeeq, sida cargo-ga kambaniyadii ka howlgeli jiray oo kale, hadday tahay Jetways iyo hadday tahay, ma garanaysaa, kuwii la midka ahaa ee dhanka cargo-ga ka imaan jiray. Waan ognahay horaad uga soo qayb qaadateen qaybo muhiim ah oo loo baahnaa, walow ay shaqadaanu ka yarayd. Maantana kaalintiin inaad ka soo dhalaashaan baa la rabaa. Taa shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgeli jiray garoonkan degmada Garbaharey baan u dirayaa. Ganacsatada ku dhaqan degmada Garbaharey iyo gaar ahaan gobolkanba, haddii isku tashi walba iyo isku duubni walba, magaalo walba maalinkeeda la garab istaago oo dhaqaalaheedii iyo contributionkeedii la garab istaago, gobolkan horumar buu gaarayaa. Ayaduna baaqaasaan u dirayaa ganacsatada. Waxaan leeyahay, quura waxa jeebkiinna ku jira, bixiya una istaaga, oo ay ugu horreeyaan ganacsatada reer Garbaharey, hadday tahay shirkadaha ganacsiga, hadday tahay kambaniyada, hadday tahay ganacsatada caadiga ah.
Wax kastoo contributionka garoonkan dhismihiisa aad uga qayb qaadan kartaan inaad ka soo muuqataan baan idinkugu baaqaynaa. Dhanka dawladda, systemka iyo nidaamka gobolkan uu hoos tago stateka Jubbaland, wasaarad kasta iyo mas-uul kasta iyo mansabkuu joogaan baaq ugu diraynaa, oo ugu horreeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka stateka Jubbaland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, wasiirka ganacsiga. Dhammaantood farriin baan u dirayaa oo aan leeyahay: waad u jeeddaan mas-uuliyaddii, ma garanaysaa, isxilqaanka ahayd ee deegaanka inaan annagu saaka ku dhiirannay. Ilaa shalay iyo maantay oo gelinka horaa iyo daraad oo gelinkii dambe ah intaasaan cagaftaas dusha ka saarnaa, hadday tahay injineerin iyo hadday tahay tusaalayn boogta iyo baahida loo baahan yahay. Ninka xoogaalka waana u ah baanahay gaar ahaan. Intaana waxaan u dirayaa mas-uuliyiinta statekaana uu hoos tago ama maanta uu kaga tirsan yahay, mas-uuliyiinta aan soo magacaabay iyo wasaaradahan soo magacaabay ee hor jooga, baaq annagu inay ka soo jawaabi doonaan baan rajaynaynaa. Dhanka dowladda federaalka ah waxaa jira xildhibaanno iyo siyaasiyiin iyo wasiirro iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolkan. Xil baa idin saaran. Waan ognahay maantay xildhibaanada ka soo jeeda 10 beri bay cagaftaasu iyo wixii loo ka sii badan bay ku sii jiri doontaa meeshaan. Calaa xildhibaan kasta iyo calaa mas-uul kasta ee system dowlad federaala maanta uga tirsan gobolkan oo ku matala, haddii $1000 oo maantay asagu jeebkiisaa uu bixiya baa wax badan oo muuqan kara oo baahidii diyaaradeed iyo duulimaadoo looga bixi kara garoonkaan qaban karta. Iska daa inay 2000 iyo 3000 iyo 4000 bixiyaan. Waa calaa xildhibaan ee gobolkan ka soo jeeda. Anigu hayb iyo beel maaha waxaan tilmaamaya, waa xildhibaanada heer state iyo hadday tahay heer federaalba. Baaqaasaan u dirayaa, inaad ka soo dhalaashaan ood ka soo muuqataan baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Baaqaas asaga ah intaan idin soo gaarsiiyey iyo intay daawan doonta waxaan rajaynayaa inay ka soo muuqan doonaan insha Allahu tacaala haddii Ilaahaydba. Maareeye ahaan wax gaar ahoo hanti ahoon maanta leeyahay oo aan hagraday ma jirto. Hadday tahay xoog iyo hadday tahay xoolo, intaan awoodayba waannu garab taagannahay maamulkii degmada, sidoo kale laamihii ammaanka oo amnigoodii iyo mas-uuliyaddoodii haya, sidoo kale ganacsatadu waxaa weeye ugu horraysa ganacsatada Garbaharey inay ka soo muuqdaan ay u horseedaan ganacsatada gobolka, inay u horseedaan baan rajaynaynaa. Wacyi kasta iyo marxalad kastaoo lagu jira arrintaanu dhabar adayg bay u baahan tahay. 2 maalinoo maanta ay ku laba tahay bay si toosa cagaftaasi uga shaqaynaysaa meesha. 10-ka maalmood ee soo socota ama isbuucaan gudihiisoo dhan waxaan ku jiri doonnaa hawsha garoonka. Waxaan rajaynaynaa inaad ka soo muuqan doontaan kana soo dhalaali doontaan. Si saxa mas-uuliyadda isaga saara codkanaga, tixgeliya. Nin walba maanta taariikhda waxa uu qabto iyo waxa maanta uu geysta unbaa un meel u taalla, guud ahaan iyo gaar ahaan intaba. Cid kastoo Soomaaliyeed iyo jaaliyad kastoo Soomaaliyeed oo maanta ka qayb qaadanaysa. Gaar ahaan 250 mitir baan hadda ku darnay. Waxaad mooddaa dhul adag oo dhagax ah oo aysan cagaftu jebin karin inuu hadda wixii ka dambeeya gadaal naga sii jiro. Dhanka parkingka diyaarad degeenka oo terminalka xaggiisa ah iyo iridda dhanka magaalada ay guryaha ka dhisan yihiin xigta ee garoonka laga soo galo, waxaan ku dari doonnaa iyaduna wixii nooga suurooba ilaa 50 mitir, 60 mitir, hadba sida ay noqoto, ballaarin iyo buuxin iyo dherer intaba leh. Dhaqaalaha annaguna way ku xidhan tahay. Hadba saan u shaqayna oo aan shaqo u qabanno waxay ka turjumaysaa ama sawir ka bixinaysaa dhaqaalaha iyo hadba wixii aan hayno na soo gaaray iyo wixii aan awoodnay ka turjumaysaa oo ay sawir ka bixinaysaa. Haddii 250 dhankaan aan uga dirnay hadda ay suurowdo, sidaad u jeeddaan cagafta dhulka way jeexaysaa. Dhinaca magaalada xaggeeda ana aan ku darnay ilaa 50 iyo 60 mitir oo parkingkeedii gaar ka yahay. 300 iyo somethingka mitir waxaan rajaynayaa garoonku horeyba wuxuu ahaa 1000 mitir, laakiin 800 miya mise 700 oo ka mid ahay diyaaraddu isticmaalaysay. Bal hadda waxay isticmaali doontaa 1000 mitir oo toos ah oo aysan ku jirin parkingkeedii, oo aysan ku jirin inta hareeraha garoonka ka ah. Ballac ahaan garoonku inta hadda aan ku wadnay intuu horay u ahaaba 40 mitir weeye ballaciisa, ilaa 45 mitir. Dherer ahaanna wuxuu noqon doonaa 1200 oo mitir iyo weliba qadar. Intaa warbixinta garoonku dherarkiisa iyo ballaciisaan ku darayey. Aad baad u mahadsantihiin. Labadaa 150-ka mitir haddii aan la sinno oo aan buuxin, waad ujeeddaan waxaa iga muuqda. Salaaddii subax baan ka soo howlgalay, uma labisni, boorka iskama ilaalinayo, ma garanaysaa, qorraxda kama geed hoosle kama harsanayo. Waa maraan cagafta dusha ka saarnahay iyo maraan meeshay jeexday aan tusaalaynayo oon taagnahay wey garoonku. Bismillahi raxmaan raxiim. Saakay saad u jeeddaanba waa subaxii labaad oo si saxa aan shaqadii garoonka ballaarintii iyo dherer ku daristiisii baahidii loo qabay aan ku guda jirno. Shalay oo Axad ahayd oo ay si toosa maalinnimadii shalay ahayd u shaqaysay, Iyo maantay oo maalinkii labaad oo Isniin aho ay shaqadii wadda cagaftii. Dhulka aad u jeeddaana iga dambeeya waa dhulkii ay shalay iyo daraadoo gelinkii dambe ah ay ka shaqaysay cagaftu. Run ahaantii wacyiga iyo marxaladda uu ku sugnaa ama lagu jiray ee garoonka Garbaharey uu ku sugnaana cid hadda looga sheekaynaya ma jirto, walow diyaaraduhu ay noo shaqayn jireen oo ay ka degi jireen, hadday tahay commercial flightkii shacabka ahaa iyo hadday tahay gargaarkii kuwii waday iyo hadday tahay kuwii cargo-ga ahaa, intaba waa ka degi jireen. Saabsanayd waa un ballaarin dherarka garoonka lagu daro. Saakayna meeshii garoonka uu ku ekaa ee dhulka iga dambeeya ku aadan, inta qardaysan ee cagaftu ay ku jirto markii laga reebo iyo inta aan ku darnay shalay iyo daraad gelinkii dambe iyo maantay oo hadda gelinka hore aan joogno, run ahaantii waa dhul ku dhow 250 mitir. Waxaan jecelnahay labadaa 150-ka mitir haddii aan la sinno oo aan buuxinno. Dhulku waa dhul dhagaxa, aad buu u adag yahay. Cagaftu shaqadii ay katarabiilka saxda ah oo loogu talagalay dhagax jabinta iyo dhulduleelinta uu qaban lahaa bay noo haysaa. Baahida iyo duruufahaana keenaysa inay dhulkaas asagaa sidaa ay noogu shaqaysa. Dhaqaale ahaan iyo, ma garanaysaa, isku tashi iyo wax hadda gargaar iyo kaalmo ohoon system dawladeed, hadday noqotahay statekii Jubbaland oo uu gobolkan ka tirsanaa, gaar ahaan xaruntan gobolka Gedo, iyo hadday tahay heer federaal, midnaba wax hadda dhaqaale ahaan naga soo gaaray ma jiro. Isku tashi bulsho iyo ballan aanu wada galnay iyo isku duubni baaq ahoo aan rabnay inaan dadka deegaanka, ganacsatada gobolkan ku dhaqan, gaar ahaan kuwa Garbaharey ku sugan, wacyi kasta iyo marxalad kasta oo maanta lagu sugan yahayba inay u dhabar adeegaan baa la rabaa. Mas-uuliyaddii aan haynay ee cabashadeedu nagu soo dhacaysay, hadday tahay ganacsatadii diyaaradaha iyo hadday tahay bulshadii deegaankan u dhalatay iyo kuwa Soomaaliyeed oo baaq intaba ka soo dhiibanayay garoonkan, ma ahayn caqabadda keliya ee maanta uu u xirnaa dhan siyaasadeed keliya ma ahayn. Siyaasad ahaan maanta gobolkaanu hadda iyo xaruntan gobolka iyo garoonkan midnaba uma xanibna. Muddo hadda 3 bilood ah ku dhowaada waxaan ka shaqaynaynay sidii garoonkaanu hal mar loogu gacan qaadi lahaa. Wax dhaqaalo ahoo hadda saakay noo soo gaaray ama maalmihii lasoo dhaafay na soo gaarayna ma jiraan. Mar kasta oo wax muuqda iyo, ma garanaysaa, shaqo bilaabatay iyo tallaabo horay u socod ah la qaado unbayna bulshadu ku dhiiran kartaa in wixii jeebkooda ku jira ay bixiyaan. Hadday tahay diyaaradihii ka shaqaynayey ama ka howlgalayay gobolkan, gaar ahaan xaruntan gobolka, iyo kuwa ka soo howlgeli doonaba, baaq baan u dirayaa. Magaca mas-uuliyadeed iyo maareeyanimo iyo garoonkaasi agaasinkiisa oon anigu maanta bulshada u hayey iyo dowladnimada iyo nidaamka iyo maamulka sistamkiisa degmadaanu ka arrimiya baan baaq ku dirayaa. Diyaaradaha waxaan leeyahay, shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gobolka, baahidii idin dhibaysay waanu idinka daboolnay, bilowgeedii iyo shaqadeediina waanan guda galnay. Dhaqaalaha aan ku xisaabtamayna ee aan rabno inaan annagu kaga shaqayna baahidii idin dhibaysay iyo middii deegaanka iyo bulshada iyo shacabka dhibaysayna waa midda jeebkiinna ku jirta. Magac ahaan iyo mas-uuliyad ahaan iyo ganacsi ahaan iyo diyaarad ahaan iyo shirkad ahaan iyo agency ahaan intaba inaad ka qayb qaadataan kana soo muuqataan baan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Gaar ahaan shirkadihii sida gaarka ah uga howlgeli jiray garoonkan, sida shirkadda Saacid, Flight 24, shirkadda Maandeeq, sida cargo-ga kambaniyadii ka howlgeli jiray oo kale, hadday tahay Jetways iyo hadday tahay, ma garanaysaa, kuwii la midka ahaa ee dhanka cargo-ga ka imaan jiray. Waan ognahay horaad uga soo qayb qaadateen qaybo muhiim ah oo loo baahnaa, walow ay shaqadaanu ka yarayd. Maantana kaalintiin inaad ka soo dhalaashaan baa la rabaa. Taa shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgeli jiray garoonkan degmada Garbaharey baan u dirayaa. Ganacsatada ku dhaqan degmada Garbaharey iyo gaar ahaan gobolkanba, haddii isku tashi walba iyo isku duubni walba, magaalo walba maalinkeeda la garab istaago oo dhaqaalaheedii iyo contributionkeedii la garab istaago, gobolkan horumar buu gaarayaa. Ayaduna baaqaasaan u dirayaa ganacsatada. Waxaan leeyahay, quura waxa jeebkiinna ku jira, bixiya una istaaga, oo ay ugu horreeyaan ganacsatada reer Garbaharey, hadday tahay shirkadaha ganacsiga, hadday tahay kambaniyada, hadday tahay ganacsatada caadiga ah. Wax kastoo contributionka garoonkan dhismihiisa aad uga qayb qaadan kartaan inaad ka soo muuqataan baan idinkugu baaqaynaa. Dhanka dawladda, sistamka iyo nidaamka gobolkan uu hoos tago stateka Jubbaland, wasaarad kasta iyo mas-uul kasta iyo mansabkuu joogaan baaq ugu diraynaa, oo ugu horreeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka stateka Jubbaland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, wasiirka ganacsiga. Dhammaantood farriin baan u dirayaa oo aan leeyahay, waad u jeeddaan mas-uuliyaddii, ma garanaysaa, isxilqaanka ahayd ee deegaanka inaan annagu saaka ku dhiirannay. Ilaa shalay iyo maantay oo gelinka hore iyo daraad oo gelinkii dambe ah intaasaan cagaftaas dusha ka saarnaa.
Hadday tahay injineerin iyo hadday tahay tusaalayn boogta iyo baahida loo baahan yahay, ninka xoogaalka u ah baanahay gaar ahaan. Intaana waxaan u dirayaa mas-uuliyiinta statekaana uu hoos tago ama maanta uu kaga tirsan yahay mas-uuliyiinta aan soo magacaabay iyo wasaaradahan soo magacaabay ee hor jooga. Baaq annagu inay ka soo jawaabi doonaan baan rajaynaynaa. Dhanka dowladda federaalka ah waxaa jira xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo wasiirro iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolkan. Xil baa idin saaran. Waan ognahay maantay xildhibaanada ka soo jeeda 10 beri bay cagaftaasu iyo wixii loo ka sii badan bay ku sii jiri doontaa meeshaan. Calaa xildhibaan kasta iyo calaa mas-uul kasta ee system dowlad federaala maanta uga tirsan gobolkan oo ku matala, haddii $1000 oo maantay asagu jeebkiisaa uu bixiya, baa wax badan oo muuqan kara oo baahidii diyaaradeed iyo duulimaadoo looga bixi kara garoonkaan qaban karta. Iska daa inay 2000 iyo 3000 iyo 4000 bixiyaan. Waa calaa xildhibaan ee gobolkan ka soo jeeda. Anigu hayb iyo beel maaha waxaan tilmaamaya, waa xildhibaanada heer state iyo hadday tahay heer federaalba. Baaqaasaan u dirayaa inaad ka soo dhalaashaan ood ka soo muuqataan baan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Baaqaas asaga ah intaan idin soo gaarsiiyey iyo intay daawan doonta, waxaan rajaynayaa inay ka soo muuqan doonaan, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahaydba. Maareeye ahaan wax gaar ahoo hanti ahoon maanta leeyahay oo aan hagraday ma jirto. Hadday tahay xoog iyo hadday tahay xoolo, intaan awoodayba waannu garab taagannahay maamulkii degmada, sidoo kale laamihii ammaanka oo amnigoodii iyo mas-uuliyaddoodii haya, sidoo kale ganacsatadu waxaa weeye ugu horraysa ganacsatada Garbaharey inay ka soo muuqdaan ay u horseedaan ganacsatada gobolka, inay u horseedaan baan rajaynaynaa. Wacyi kasta iyo marxalad kastaoo lagu jira, arrintaanu dhabar adayg bay u baahan tahay. 2 maalinoo maanta ay ku laba tahay bay si toosa cagaftaasi uga shaqaynaysaa meesha. 10-ka maalmood ee soo socota ama isbuucaana gudihiisoo dhan waxaan ku jiri doonnaa hawsha garoonka. Waxaan rajaynaynaa inaad ka soo muuqan doontaan kana soo dhalaali doontaan. Si saxa mas-uuliyadda isaga saara codkanaga, tixgeliya. Nin walba maanta taariikhda waxa uu qabto iyo waxa maanta uu geysta unbaa un meel u taalla, guud ahaan iyo gaar ahaan intaba. Cid kastoo Soomaaliyeed iyo jaaliyad kastoo Soomaaliyeed oo maanta ka qayb qaadanaysa, gaar ahaan 250 mitir baan hadda ku darnay. Waxaad mooddaa dhul adag oo dhagax ah oo aysan cagaftu jebin karin inuu hadda wixii ka dambeeya gadaal naga sii jiro. Dhanka parking-ka diyaarad degeenka oo terminalka xaggiisa ah iyo iridda dhanka magaalada ay guryaha ka dhisan yihiin xigta ee garoonka laga soo galo, waxaan ku dari doonnaa iyaduna wixii nooga suurooba ilaa 50 mitir, 60 mitir, hadba sida ay noqoto, ballaarin iyo buuxin iyo dherer intaba leh. Dhaqaalaha annaguna way ku xidhan tahay hadba saan u shaqayna oo aan shaqo u qabanno. Waxay ka turjumaysaa ama sawir ka bixinaysaa dhaqaalaha iyo hadba wixii aan hayno na soo gaaray iyo wixii aan awoodnay ka turjumaysaa oo ay sawir ka bixinaysaa. Haddii 250 dhankaan aan uga dirnay.